Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay war-saxaafadeed si wadajira dabayaaqadii bishii hore u soo saareen dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku. War-saxaafadeed arrintaasi ay kaga jawaabaysa xukuumadda Somaliland oo ay maanta soo saartay ayaa u dhignaa sida tan. Xukuumadda Somaliland iyadoo tix raacaysa war-saxaafadeed si wadajira loo soo saaray oo lagaga hadlayay sharciga doorashooyinka ee Soomaaliya, waxaanu ka digaynaa faragelin kasta oo ka dhan ah madax bannaanida xuduudaha iyo madax bannaanida siyaasadeed. Somaliland waxa ay leedahay nidaam dimuqraadiyadeed oo hufan oo xuduudihiisu ay adag yihiin. Waxaa kaloo ay leedahay awood sharci oo adag iyo kala dambayn. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya ayaa ka turjumaya nidaamka dimuqraadiyadeed iyo go'aan qaadashada ummadda Somaliland. War-saxaafadeedkaasi oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: waa nasiib darro in war-saxaafadeedka beesha caalamku ku daraan nidaamka hana qaaday ee dimuqraadiyadeed ee ugu adag wadamada Afrika, isla markaasna aad ku dartaan nidaamka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya ee aan hana qaadin. War-saxaafadeedka ayaa waxaa kale oo lagu yidhi: xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka uga mahadnaqaysaa doorka ay ku leeyihiin kobcinta dimuqraadiyadda iyo geedi socodka horumarka wadamada Geeska Afrika, oo ay ka mid tahay taageerada ay Somaliland siiyaan, iyada oo Somaliland ka mid tahay wadamada hormuudka u ah dimuqraadiyadda wadamada Bariga Afrika. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxaa kale oo lagu yidhi: Somaliland waxay muddo dheer ka shaqaynaysay dadaalada dhinac kasta leh sidii wadamada geeska looga caawin lahaa inay ka hana qaado dimuqraadiyad, iyadoo la ogsoon yahay in qiyamka dimuqraadiga ahi sees u yahay nabadda, wadajirka, xasiloonida iyo ka hortagga xagjirnimada. Goobjoogayaasha beesha caalamku waxay markhaati ka yihiin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi, inay doorasho xor iyo xalaala isla markaasna daahfuran oo ay hore u qabsadeen Somaliland. Ugu dambayntii war-saxaafadeedkaasi ayaa lagu yidhi: Somaliland waa dalka keliya ah ee lagu galay doorashooyin bu'da indhaha, waxaana gaf ku ah in beesha caalamku ay faragelin ku sameeyaan xuduudaha Somaliland. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.